Soo dhawaada ikhyaaray meel kasta oo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee u dhexaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ku dhawaaqay laba tallaabo oo aada u culus oo gebi ahaanba dalka Etoobiya lagu difaacayo, oo labaduba midna qoomiyadda Oromada uu diray, midna uu diray dalalka Geeska Afrika iyo caalamkaba uu la wadaagay Etoobiya qorshaheeda iyo gebi ahaanba sida ay badda uga midho dhalin doonto ayuu ra-iisul wasaaruhu uu la wadaagay shacabka dalka Etoobiya. Sidoo kale Eritrea iyo xogaga Tigrayga ayaa weli wada dhanaaqyo xooggan oo ka dhan ahaa dalka Etoobiya, iyagoo xogagani ay taageero horle u raadinayaan dagaalkooda ka dhankaha gebi ahaanba dowladda Etoobiya. Waa sida xogta lagu ogaaday inay taageero ballaadh caalamka ay weydiisanayaan, welibana xogaga Tigrayga iyo diblomaasiyiintii TPLF ee dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa dhammaantood soo gurya noqonaya si ay hormuud uga noqdaan dagaalka lagula jiro ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Jenaraalo badan oo Tigray ah horay dalka ka baxsaday ayaana hadda soo gurya noqonaya baa la yidhi, si ay dagaalka qayb uga noqdaan. Waa Etoobiya oo xaaladeeda ee loo maaraanlayahay khiyaaray, gebi ahaana xaaladeedu ay tahay jaha warar aada u ballaadhan. Sidoo kale gobolka Canfarta, madaxweynaha deegaanka Canfarta ninka lagu magacaabo Awal Arba ayaa bulshada u sheegay Canfarta inay jirta khatar weyn oo taagan oon wakhtigan la cabiri karin natiijadu waxay noqon karto. Arrintaasi ayaa loo fasiray inay tahay dagaalla halaaga oon la garanaynin gebi ahaanba meesha ay salka dhigan doonaan iyo Canfartu waxay wajihi doonto, maadaama Canfartu laba furimood ay ku taallo, furinta Tigray iyo furinta dalkaasi Eritrea. Qodobadaas ayaan faaqidayna khayr. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, like-ta ha ka halmaamina. Like-tu waa muhiim, cadowga ayay muuqaalka guryahooda ugu geynaysaa. Weyniguna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horreynaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayey magaalada Addis Ababa iyo warbaahinta dalkaasi Etoobiya la hadlayey ayaa wuxuu yidhi: dad baa na leh Etoobiya badda ay duulaanka ku tahay aqoon uma leh. Waxaanu sheegayaa wir boqolaal sano inaan badda annaga nalooga dambeeyey, Bariga Afrikana cidda ugu awoodda badan ee badaha Badda Cas maamusha inaan ahayn dowlad qadiimi ah, inay xirfadlayaashanadii badda iyo xoogaganay kabtanadii ay weli joogaan, shaqadoodiina ay sugayaan, maalin kastana ay sameeyaan training ay maaragtay halkoodii kasii wadayaan, ayna dowlado badan oo hadda bad inay leeyihin isku arka inay Etoobiya kaga khibrad badan tahay buu yidhi dhinaca badda, waa ammaanka iyo gebi ahaanba noocyada kale ee badda loo isticmaalo inaan dhammaan kaga khibrad badan nahay buu. Ha u malaynina buu yidhi Etoobiya cusub oo maaragtay maalmahan soo cusboonaatay ama maalmahan ciidankeeda badda ee tababaraysa ama da'yar aan bad ku dhalanin in la tababarayo. Waxaa jooga buu yidhi ruugcadayaashii kuwii badda maaragtay kaga horreeyey buu yidhi dalal badan oo xataa reer Yurub aha oon annagu aan ahaan jirray buu yidhi tababarayaasha ciidamada badda ayaan weli haysanaa buu yidhi. Waxaana wax badan ka bedeli karnaa buu yidhi Badda Cas ammaankeeda iyo waxyaabo badan oo dhinaca horumarinta iyo khayraadka ka faa'iidaysigiisa ayaan wax badan kusoo kordhin karnaa buu yidhi. Waxaana nahay buu yidhi dowlad aan laga maarmin ee dalalku waa inay ka garaabaan. Waa Abiy oo weli garaabitaan iyo goodi isku garab wada. Mar waxa uu leeyahay waxa ka dhaca waa la yaabi doonaa, dhulgariir ayaa dhici doona, cirya dhul ayaan ka soo daadan doonaa. Waxaan nahay waxaan horay loo arag oona loo maqal, waxayna dhegtaadu ayna horay u maqal, ishaaduna ayna horay uga ayaa nahay. Itoobiyana waa dhulgariir inugu soo wajahan ayuu leeyahay. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya markuu la hadlaya dowladaha ayaa wuxuu yidhi: ha noo arkina dad ku cusub waxan, laakiin xeerka wuxuu yidhi dhinaca badaha dad baa khalkhalka qaba Etoobiya wareer bay la iman doontaa iyo waa dowladan wax aan la qabsanin. Waxaan ii sheegaynaa inay nagaga cilmi badan oo shuruucdeeda iyo ilaalinteeda, ammaankeeda iyo deriskaba naqaana biyo iyo xayndaabiya xuduudaheeda aan naqaana biyo. Marka waan arkaynaa waa Abiy oo qalbi dejinaya dowladaha ay rabto inay badda ka qaadato iyo kuwa ay rabto deriska inay la qoto. Kuwo badan ayuu fariintan u diraya oo leeyahay haddaanu soo qabsanno inaan idinkana aan baddiina kusoo xadgudbayna maa ee waa naqaanaa buu leeyahay xayndaabkii hore iyo shuruucihii horeed. Middaas waa Abiy Axmed iyo hadalkiisa ee uu dhanka badda ka yidhi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi waa in gebi ahaanba laga mamnuucay shacabka Etoobiya qaad. Warde Etoobiya qaadun bay cuntaa, Etoobiya way qayshaa, qaadkan umayna ku kala socotaa. Bal qoladii Oromada ee qaadku xoolaha u ahaa Xaggey aadayaan? Marka uu leeyahay qaadka waa in lala dagaalamo, wuxuu leeyahay qaadkan horumar diid waayuu leeyahay. Qoomiyadda Oromaduna xoolihiyo xil iyo xoolo waxay ka leedahay qaad. Waxa ay intifacsato, waxa ay dhoofiso waa qaadun. Qaad unbay Soomaaliya iyo Jabuuti ilaa Somaliland, meel kastoo Soomaalidu ay degaan, qaad bay wadaan. Dowlad deegaanka maalinku Jigjiga qaad iman waayo, foodaal ayaa laisla geli. Askarta iyo dadka dhammaan way wada indhacadaynayaan. In layswada dilo oo tooriye iyo burar laysku bilaabo ayaa laga baqay. Abina wuxuu leeyahy intaad soo xidhaan xarumaha qaadka, horumar kale u bedela buu leeyahy, horumar kale u bedela oo maaragtay qaadka ka duwan. Sababtoo tahay wuxuu leeyahay dalalka caalamka hormaray qaadka waaba laga joojiyo, waa ka mamnuuc. Marka qaadka iyo shiishadda buu yidhi waa in la joojiyo. Marka qoomiyadda Oromada ayuu usoo dhacay baad moodaa Abiy Axmed. Oromada haddii mar xoolahoodii lasoo farageliyey, waxaa rumay dibadbaxyo badan way dhigayaan, duulaan badan wuu qarxi, maadaamay nimankan ay yihiin xoolahooda uu qaad yahay. Qolo qoys kastoo Oromo oo waa u beri oon beer qaada u kalihin male, ha kala badant ha kala yarad. Waad yaabaysaa habarta mijinta qaadka keli a wadata ee tuulowdha usii socota ee rabta mijintaasi inay laba laba xaba dadka ugu qaybiso oo ay hal hal bir ay ka sisato. Waad yaabaysaa Jigjiga markii qaybtan hadda markii laga soo socdo Baabili ee buuraha meesha laga soo dhacayo aan la soo gaarin Qolaji, waxaad arkaysaa buu leeyahay habro duqey ah Oromaa oo tii la arkaba ay wadato dhowr cantooba oo qaada ay dhabarka ku wadato oo ay leedahay tuulooyinka maan geenayaa qaadkaas. Kii gaadhiguna meeshiisu maraya oo yaacayay ee cashuurta laga qaaday ilaa Soomaaliya, ilaa Puntland, ilaa Koonfur Galbeed, ilaa meel walba Hargeysa sii gaadhayay, gaadhigii saa u boodayay ayaa jira. Abina maanta wuxuu yidhi sharci baanu kasoo saaraynaa qaadka, wax kale in lagu bedelaan rajaynaynaa buu. Waa guul weyn oo shacabka Soomaaliya soo hotay haddayba Etoobiya qaadka iska joojisa. Midaasina waa midaas. Sidoo kale Tigrayga iyo Eritrea qorsheel waaweyn bay wadaan. Tigrayga waxaa la leeyahay saraakiil Tigray ah oo horey dalka ka baxsaday oo waktiyadii Abiy uu qaqabanayay ee xukunka Tigrayga ka wareegayay, rag baa iska baxsaday oo dibadaha galay, rag baa dagaaladii ka baxsaday oo xuduudaha ka tallaabay oo islahaadee meeshan waxba lagama soo reebi doono. Diyaaradaha guuxooda ka dheereeya Eritrea oo dhankan kaga soo afuuftay, Abiy oo xaggan afarta gershe ka soo galay, diyaaradihii Imaaraadka, balaayo o dhan, Africa o dhan markay iskugu tagtay, nimankani way kala baxsanayeen. Rag yar baa adkaystay oo dee taliyihii guud ee markaasi xoogagan haystay Gabrazion iyo afhayeenkii iyo madaxii sirdoonka, raggaasa hadda ugu waaweyn waa Getajow oo dee asagu hadda ka maqa tiimka, lakin waagaas afhayeen aha oo dee ninkii dhannaa ee afhayeenka waa ma baxsan karo, waaba ninkii dhannaa ee warbaahintii xaaladda Tigray ka warbixinay, iyo ninkii dhannaa ee meesha haysto Gabrazion ahaa, iyo Asafo asna sirdoonkii ahaa. Raggii taliskii military ee ciidamadii jenaraaladii, rag badan baa waxaa laleeyahay ayaa hadda soo gurya noqonaya oo Tigrayga waxay iskugu sheekaynayaan: war waxaa la joogaa maalinkan dalka dib u qabsan lahayn, maalinka ama aan kala diri lahayn ama xukunka aan dib usoo ceshan lahayn bay leeyihin baa leeyihin. Marka waxaa laleeyahay waxa soo gurya noqonaya waad yaabaysaa. Eritreana dee hadda intay la heshisay iyo Eritrea kasoo degayaan oo diyaaradii Eritrea Airline bay ku imanayaan, diyaarado kale ay ku imanayaan, gobolka Tigray bay soo gelayaan, ayagoo raba inay hadda calanka Tigrayga ay qaadaan oo ay u horseedaan shacabka Tigray in maaragtay qoladan hadda sii liicayso, qoladan ilaan hadda fashil bay qarka u saarayin. Isdhexyaac weyn baa jira Etoobiya oo dhinac walba ah, amnigii, ciidamadii kala shakiyey. Dee nimanka hadda Faana aad artay la dagaalamila ee xabadba aan ridaynin, een hoorinayn, ee raxraxanta isu dhiibaya, hadduu maanta dagaalka dhaco la saadaalinayo ee laleey waxa la isku afuufi doono, waxay leeyahay xaalkiisa og yahay ee adduunka oo dhan uu isha ku hayo waxa meesha ka qarxi doona. Qolada hadda Faaniya oo wala isu dhiibaysa xabaddaa uma barbardhigi karaan. Abiy Axmed da'yar iskuulladii ku fashilantay, jaamacadihii ku fashilmay, yuu askar ka wada dhigay dhammaantood oo uu leeyahay waa askar maaragtay dalka Etoobiya bad gaadhsiin doonta. Laakiin xogta rasmigaha hadduu dagaal qarxo, Abiy waa og yahay inay xaaladdu isbedelayso, fashil weynna uu halkaasi ka imanayo. Waana waxaa hadda uu la wareegeysanayo hanjabaadaha iyo handadaadaha iyo fariimaha isdabajoog oo keliya uu soo dirayo, wuuna ogsoon yahay natiijo wanaagsan inayn halkaasi ka imanayn xoogagana wadaan. Sidoo kale qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba oo ka hadlayey hool ay dad badan oo xubnaha xisbiga ay ku shirayeen ayaa wuxuu yidhi xaalad cakiran oo aad u adag oon la saadaalin karin ayuu dalku galayaa buu yidhi. Waxay u muuqataa cabsi weyn inay Canfartu gaar u qabaan, sababto waa laba furmood, waa furin Tigray ah iyo furin Eritrea. Labadaba hadduu dagaal ka qarxo, Canfartu waxay noqonayaan dadka ugu horreya ee gantaalada iyo hubka culus iyo ciidamadu ay soo galaan bay noqonayaan.
Dadka dabka la saaro ee dhulkooda cagta la mariya noqonayaan. Marka qolada Canfartan waa loo yaabay khayr. Barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya. Barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Inta barnaamijka kulmin waxaan iga tegaya sidaa nabadgelyo.